Filsan Maxamuud baa su-aashan Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay, nin baanu ku ballannay guur, aadna wii dhaariyey. 8 sannadood buu sidaa igu warwareejinayay kolba inuu guursanayo. Markii dambe waa ka baxay, anna waan ka baxay. Miyaan dembi laayahay? Laba qof inay 8 sano iska daba wareegaan iyagoon xaas isu ahayn waa nasiib darro weyn. Waa nin iyo ruux dumara oo kale ajinabiya uu 8 sano isku warwareegaya. Salmo Booramay ka soo qorto, waxa ay leedahay, aniga iyo ninkaygu waa isla fahmi laanaha, dab iyo dhagaxun baan isku noqon. Laydhaa bisada ayaan gaari jiirsiiyey, dembi miyaan ku leeyahay? Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa diiday bisada in la dilo, bal wuxuu sheegay in gabadhi ay ku naar gashay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, su-aashan waxaa soo qoray Saamiye gabadha la ydhaha, Faransiiskay ka soo qortay. Waxay leedahay, guri khamri lagu iibin jiray oo hooyaday ay lahayd waxay ku qortay aabbahay, eedaday baa lahayd oo waxay ku qortay aabbahay. Marka maadaamaan khamri laga iibin laakiin khamri lagu iibin jiray, ma dhaxli karnaa oo aabbahay ma ka dhaxli karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waayo khamrigii lagu iibinayay kol haddii laga saaro laga daayay, laakiin guriga asalkiisu aanu xaaraan ka dhisnayn oonu ka soo jeedin, waa dhaxli kartaanoo xalaal weeye. Way kala duwan yihiin dee markuu asalku xaaraan ka soo jeeda iyo marka xaaraan lagu dhex iibinaya. Ila xaaraantii lagu dhex iibinaya waa la dhaafinaya. Su-aashan kale waxaa soo qortay Nuure Maxamed, Qadar bay ka soo qortay. Waxay leedahay, waddankanaan joogo meelahan dumarka lagu qurxiye, koofeerada iyo saalonada iyo laydhaa, dumar gaalaabaa wax ku qurxiya oo jooga. Dumarkan muslimaadka ah ay qurxinayn cawradooda ma arki karaan? Madaxa, qoorta, gacmaha, cagaha, cawradan hoose ee intaan ahayn ma ka arki karaan? Jawaabtu waxa weye, culimadu waxay u badan yihin maya, kama arki karaan bay u badan yihin, oo waxay la mid tahay ninkii ajnabiga ahaa oo kale. Waayo waxa ay u sifayn kartaa qof gaalay u sifayn kartaa, way u sawiri kartaa, xataa waanay u sawiri kartaa, waanay u sifayn kartaa, markaasay kusoo hogaamin kartaa. Waayo qof aamina maaha. Saa daraaddeed gabadha muslimadda waxa fiican inay ku dadaasho cid aamina, ilaa cawradu waa wixii u qaalisanaa. Cawradeedana qofkani waa qiimaheediiyo wixii u qaalisanaa, marka inay qarsataa waa muhiim, qof muslimahoo aamina ay ula tagto. Qowlkaynu qaadanaynaa waa kaa. Hoodaa waxay kasoo qortay Sweden. Waxay leedahay, dee caruur baan leeyahay, wiilal iyo gabdhaba. Dahabkayga gabdhaha uma siin karaa haddaan dee gabdhuha isku qurxiyaan ay qaataan, mise inamadana waa inaan wax ka siiyaa? Jawaabtu waxa weeye, nabigaa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsada waalidkiiow oo caruurtiina u cadaalad sameeya. Marka haddaad wax siinayso hablaha, dee wiilashana wax sii, haddii kale ka wada daah. Waxay keenaysaa cuqdad. Waa waxyaabaha had iyo jeer keena inay caruurtu colloobaan ama waalidkaba ay nacaan. Sida fiicani waa sidaa. Filsan Maxamuud baa su-aashan Hargeysa ka soo qortay. Waxay leedahay, nin baanu ku ballannay guur, aadna wii dhaariyey. 8 sannadood buu sidaa igu warwareejinayay kolba inuu guursanayo. Markii dambe waa ka baxay, anna waan ka baxay. Miyaan dembi laaya? Demee mar haddii isagiiba ka baxay, adigii dembi malihi. Qofkuna marka uu wacadka noocaasa galo, hadduu ka baxayo intaanu meher dhicin wuu ka bixi karaa, laakiin waa inuu qofkii kale raali geliyaa, lugoynina. Waxaana xusid mudan laba qof inay 8 sano iska daba wareegaan iyagoon xaas isu ahayn waa nasiib darro weyn. Waa nin iyo ruux dumara oo kale ajinabiya uu 8 sano isku warwareegayay.
Intay isku dambaabeen, hadday hadal tahay iyo hadday arag tahay iyo haddii laga yaabo inay sii dhaafeenba, wax alla waxay camal sameynayeen taasaa kharibtay, ilaa xaaraan bay ku jiraan. Marka guurka labada qof way ka wada hadli karaan, way sarki karaan, laakiin waa muddo aan badnayn. Arrintaa aadha loogu baraarugo. Ridwaanow Cabdi Xarshin buu ka soo qoro, waxa uu leeyahy Nabi Shucayb ma waxaa loo diray asxaabul ayka mise reer Madyan? Ma labadu waa isku mid bay leeyihin culimada qaarkood, oo labadaba waa loo diray, ama hadday kala laba ahaayeenna isagunbaa loo diray labadaba. Oo aayadaha marka la eego waxay u taagan yihiin Shucaybun in loo diray labadaa qolaba. Khadar Maxamed Gabiley buu ka soo qoray, waxa uu leeyahay bahashan laydhaa bisada ayaan gaari jiirsiiyey, dembi miyaan ku leeyahay? Haddaanad ogaan u jiirsiinin maya, haddii laakiin ogaanaad u jiirsiisay dee waa xayawaankii ood ku ciyaartay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa diiday bisada in la dilo, bal wuxuu sheegay in lagu gabadhi ay ku naar gashay bisaday dishay, oo intay meel ku xidhay ayay ilaa intay gaajo u dhimanaysay halkaa ku haysay, may daynin si ay isaga qaraab tagto, waxna may siinin, naar bay ku gashay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xayawaanka in lagu ciyaaro islaamkeenu ma ogola. Alixsaan fii kulli shay, wax walba waa lagu samafalayaa, oo samafalku bani aadamkoo qura loo samafali maayo, xayawaankaa loo samafalaya, deegaanka iyo dalkana waa loo samafalaya. Marka dadka had iyo jeer xayawaanka ku ciyaaraa waa dembiilayaal. Cabdi Yuusuf Mudug buu ka soo qoray Gaalkacayo, waxa uu leeyahay qof baa nabar igu dhuftay, waa la ii xaqay, waa la ii xaqay. Macnaheedu waxa weeye waxaa la ii sheegay inta geelahan ku leeyay qofka ah markii la qiimeeyey, waan iska cafiyey, laakiin ehelkaygii baa waxay leeyihin maxaad u cafiday? Marka maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa cafiskaagaasaad ku adkaysanaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa alla ka cabsiga u dhow. Inaad qofka wixii waxaagii ka qaadato xaq baad u leedahay, laakiin cafiskaa kasii qiimo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahda cafiskuna cisi buu keenaa, daciifnimo ma keeno sida dadka qaarkood aaminsan yihiin. Xoolaha halkaa laga xaqayna kol haddaad miyir qabta adigaa leh, marka inaad qaadato inaad cafido labadabaad xaq u leh, cidi kuguma qabsan karta haddaad cafiday, cisina waad ku helaysaa. Waxyaabaha la sadaqaysanayana dhiiggaa ka mid ah, inaad sadaqaysato wixii laguu geystay jirkaaga iyo xoolahaaga, intaba sharaf baad ku helaysaa. Salmo Booramay ka soo qorto, waxa ay leedahay aniga iyo ninkaygu waa isla fahmi laanaha, dab iyo dhagaxun baan isku noqono, waa isku qarxaynaa, maxaa xala? Dee xalku wuxuu noqonayaa ma sidan baa nolosha ku bilowdeen inaad horta daraasaysaan, mise waxani waa wax soo biiray? Marka hore waxaa la doonayaa labada qof, ilaa waa zawj, waa lamaana, inay iskabaan, inay isdabeecad fahmaan oo midibo ka kale uu dabeecaddiisa fahmo. Salafkeena iyo saalixiinteeni mid ka mid a baa xaaskiisa wuxuu ku lahaa heblaayoy, anigu markaan xanaaqa adigu i deji, adigu markaad xanaaqdana anaa ku dejin doona. Markaa aan iska ilaalina buu leeyahay ficiltanka iyo israadgurka aan iska ilaalino, saasay noloshu ku wanaagsan tahay. Marka haddii wax idinku soo biiray uu yahay, waxaa laga yaabaa in de ama dad xaasidiin idin dhex galeen oo isku kiin direen, ama khuraafaad kale uu jiro, ee qolada cilaajka u taga. Almuhim, marka arrinkaa daraasaysaan, waxaa laydinka sugayaa wada socod fiican iyo kala ama kala tag fiican. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa wada joog wanaagsan ama kala tag fiican. Labadaa midun in lagu noolaado ayaa qur-aanku ina farayaa. Cadibaad looma baahna ninku gabadha uu cadibo ama iyadu ninka ay cadibto, oo mid waliba ka kale uu ka dhigan yahay mid xabsi ugu jiroo kale. Sacaada guurka laga helaa, sacaada, raaxa. Markaa sacaadada hadday meesha ka baxdo, xabsi iyo ciqaab iyo cadaab lagu jiro, Ehelnimadii iyo islaamnimadiiba waa la isku seegaya sidaa Qur-aanku inoo baray. Waxaa lagu dadaalayaa wanaag in lagu wada joogo. Haddii wanaaggaasi suuroobi waayana, kala tag fiican buu Qur-aanku ina baraya. Ilaahay baan ka baryayaa ehelka iyo ooriyaha iyo odayaasha iyo aqaladaba Allah hainoo hagaajiyo, hainoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.